Waa ku dhowaad 315 carruur agoome iyo danyar isugu jira oo wax ka barta iskuulka Anas bin Haatira oo ku yaala Geedo Barkaan. Kanina waa iskuulka Anas bin Haatira oo ay dhex joogaan ardaydan oo ka kooban agoon iyo danyar iyo waalidiintooda. Waxaana halkani lagu qaybinayaa deeq raashiina oo ka timid Anas bin Haatira oo ah Muslim Jarmal u dhashay, sidoo kalena ah aasaasaha iyo caawiyaha joogtada ee iskuulkan. Maamulka iskuulka ayaa guddoonsiiyey carruurta buskud iyo xalwo, taasi oo qayb ka noqonaysa dhiirigelinta carruurtan danyarta iyo agoomaha isugu jira. Qaybo ka mid a carruurtii cuntay buskudkan iyo xalwada qaybta ka noqonaysa dhiirigelinta agoomaha iyo danyarta ayaa uga mahad celiyey Anas bin Haatira garab istaagga uu u hayo ardaydan iyo macallimiintooda intuba.
Jazakallah khair ya Anas bin Hatira.
Thank you, ya Anas bin Hatira. Thank you, ya Anas bin Hatira.
Waa mahadsantahay, Anas bin Hatira.
Jazakallahu khairan ya Anas bin Hatira.
Anas bin Haatira ayaa sidoo kale afurin u sameeyey qaybo ka mid a hooyooyinka carruurtan agoomaha iyo danyarta ka kooban ee wax ka barta dugsiga Anas bin Haatira. Waxaa xusid mudan in adeegga afurka ee la siiyey carruurtan iyo hooyooyinkooda ay ka koobnaayeen saliid, timir iyo galley si loogu daboolo baahiyaha carruurtan iyo hooyooyinka intuba. Qaar ka mid a waalidiinta agoomaha iyo danyarta wax ka barta iskuulka Anas bin Haatira ayaa uga mahad celiyey Anas bin Haatira deeqdan uu fidiyey maanta waalidiinta carruurta danyarta iyo agoomaha ee iskuulkan.
Waxaan ugu mahad celinaynaa Anas bin Atiira ilmaha agoonta inuu gacanta noo haayaan. Jasaakum Allahu khayr. Ilmaha ina gacanta noo haayaan oo maanta anfur noola siiyey, ani inunka iyo ilmahayna waa u mahad celinaynaa ilmaha agoonta oo gacanta noo haayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa Anas bin Xatiira inay aad oo aad ay u mahadsan yihiin, ilmahaynana ay gacanta noogu haayaan, ay anakana anfur wanaagsan ayna siiyeen. Aad iyo aad jasaakulaahi khayran, aad ayay u mahadsan yihiin.
Mid ka mid a macallimiinta wax ka dhigay iskuulka Anas bin Haatira ayaa fariintan si gaara ugu diray Anas bin Haatira.
أشكر جميع أخونا أنس بن حتيرة الذي يدعمنا في برنامج تدريس هذه المدرسة، فمثاله إخراج الرسوم الشهري للمدرسين هذه المدرسة. فهذه مدرسة تسمى أنس بن حتيرة، يعني هو الذي يخرج يعني رسوم هذه المدرسة، وكذلك الآن هو الذي أعطانا الإفطار للأمهات والأبناء. فقد وجدنا اليوم يعني حفلة تتعلق بحلوى والبسكويت بيد أخونا أنس بن حتيرة، وكذلك لدينا الزيوت، زيوت الأشجار التي أخرجت لأمهات الأولاد، هو أخونا أنس بن حتيرة. نقول له جزاك الله خير الجزاء يا أخونا أنس بن حتيرة.
Ibraahim Xasan Damaley waa maamulaha dugsigan Anas bin Haatira, waxaana uu sharaxayaa kana mahad celinayaa deeqdan ka timid Anas bin Haatira.
Aan uga mahad celinaynaa Anas bin Xatira oo maxaan ku yidhahdaa gacanta ku hayo macallimiinta iskuulka iyo ardaydaba. Run ahaantii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Anas bin Xatira Foundation. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Sidaad ujeedaanba, maanta waxaa halkan lagu sameynayaa ardaydii oo loogu sameey oo laga farxiyey oo loo sameeyey buskut iyo xalwo loo qaybiyey oo laga farxiyey ardayda ay taamta ahay iyo kuwii kale oo danyarka ahay oo iska jira. Sidoo kaleeto maanta waxaa afurin loo sameeyey oo afur loo sameeyey maamoodhinkii dhalay ilmihii agoonta ahay ee dhiganaya iskuulka Anas bin Xatira ee ku yaala magaalada Jowhar. Waxaan idin leenahay Anas bin Xatira jasaakum Allahu khayran, Anas bin Xatira jasaakum Allahu khayran.
Ugu dambaynna waxaan la joogaa carruurta iskuulka Anas bin Haatira. Marta inaan kula cuno buskudka iyo xalwada haddaa rabto waa cuna moo waa soomanaya. Waxaan ahay Cabdishakuur Shaashaa, aniga iyo carruurta waxaan idin leenahay nabadgelyo.